Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burj Media. Xisbiga Wadani ayaad muddaa inuu aad u qaadaadhigayo qabiilooyinka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland dega, isagoo maalinba qaar uga faa'iidaysanaya inuu markaasi dhinaca caloosha kala ciyaaro. Halkan waxaa taagan qayb isku sheegtay inay markaa yihiin qoorweynta Habar Awal oo ay buddhig u yihiin. Waxaa xalaytoo la socday, waxaa maalmahanba istaba socda qaybo kala duwan oo dalka ah oo lagu kala saarayo ama lagu kala qaybinayo beelaha wadadega ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka wada dhexeeyo. Arrintan la yaabka leh ee uu la soo baxay xisbigan mulkiilihiisa hore uu ahaa Cabdiraxmaan, haddana uu mulkiyey Xirsi, ayaa waxyaabaha ay isticmaalayna yihiin waxyaabo dhaqanka dimuqraadiyadda ceeb weyn ku ah, taasoo maalinba beel magaceeda ay soo ciyaarsiinayaan oo qaranimada ay ku socdaan iyo kursiga ay doonayaanba meel weyn kaga dhici doonta. Bal halkan ka dhegeyso odayaashana soo ciyaarsiiyey iyo halkan waxa ay la soo kambaruuraan. Waa Bursi Media kule. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe-ka hayloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, musharaxa xisbigaasi Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta kulan kula yeeshay magaalada Hargeysa qaar ka mida siyaasiyiinta iyo haldoorka beesha Habar Awal. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa qaar ka mida siyaasiyiintii ka qayb gashay kulankaasi waxay la hadleen warbaahinta, waxayna ka warbixiyeen waxyaabihii laga wada hadlay.
Halkan oo ay joogaan maanta qoorweyntii iyo madhaafaankii beesha Subeer Awal, marxaladda dalkana aynu ka dheragsannahay geedi socodkii ay soo socotay iyo mugdiga ay gashay, waxaanu fariintii ugu cuslayd u diraynaa dadweynaha reer Somaliland oo aanu la wadaagayno badbaadinta dalka. Sidaa darteed khudbaddii duurxulka lahayd ee ka soo baxday musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani ee taariikhda suntan uu ku dhigay maraaxilkii istabajoogga ahaa iyo isduldhiggii iyo dulqaadkii faraha badnaa ee xisbiga Waddani soo sameeyey, waxaanu marag cad ka furaynaa in aanu taageersannahay khudbaddii ka soo baxday musharaxa madaxweynaha Waddani. Waxaananu kala qayb gelaynaa, ku raacsannahay, maadaama ay xukuumaddu xidhay optionskii sharci oo dhan, dhammaan iridii sharciga, iyaduna ay mudaharaadka ay ka dhigaysa tahay, inaannu la qaadanayno kana dhammaynayno ballanqaadkii xisbiga Waddani iyo baaqii ka soo baxay musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inaannu la qaadanay, diyaarna aanu nahay, Somaliland inteeda kalena aanu kala mid nahay. Wuxuu yidhi hees baa waxay la jirtay: lulubkii biyaha galay wuxuu labalagdoodaba marka laasku uu guro laydh kuma dawoobo. Subeer Awal ayaa maanta inaanu ugu dambayno ma inaynu ugu horraynaabee, maanta waxaanu horraan yeelaynaa baaqaa dhaqangelintiisa.
Waxaa maanta halkan oo ay bishu tahay 6 bishii sideedaad isugu yimid Subeer Awal beesha la yidhaahdo oo fara badan oo madax iyo mijaba leh, waxaana ay halkan ku qadeeyeen, ku wada qadeeyeen iyagoo calool baadhanayey, kana hadlayey, iskana waraysanayey wadciga waddanka maanta ka jira ee la wada ogyahay ee lala wada socdo. Taa iskaga warrami mayno. Dadweynaheenna la qaybinayo, laga dhigayo qabaa'ilka ee la kala qoqobayo, waxaannu u sheegaynaa inaanay qolana nin u xidhnayn. Dabadeetana waxa weeyaan xafladda qadada maanta aanu Subeer Awal ahaan lahayn, waxaannu kaga tashanaynay khudbaddii ujeediyey murashaxa xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xusbiguba Xirsi Xaaji Cali. Waxaana aanu isku raacnay dhammaantayo inaannu ka qayb qaadanno annaka iyo ciddaannu matalaaba mudaharaadka, waayo dhici doona ee la soo sheegi doono wakhtigiisa weli aan la qabanin. Waxaana nagu kalifaysa taa dowladdii aanu weliba annagu ka soo jeednay, aanu isxigsiinaynay ee aanu dadka kale ka xigsiisanaynay oo dhannaba dalkii u wadi weyday. Kadib markay dhannaba u wadi weyday, mustaqbalka inanka Burco jooga Iyo mustaqbalka inanka Hargeysa jooga iyo ka Gabileyga jooga iyo ka Caynaba jooga waa isku mustaqbal, waa isku hadaf, waa isku mid. In Xamar lagu celiyo dagaal dhacana uma baahna, in meel kale laga tuuro jar laga daadiyana uma baahna, nin keligii inuu ku shaqaystana uma baahna. Arrinka noocaasa waxaanu leenahoonu soo jeedinaynaa beesha Subeer Awal waxay ka taagan tahay mudaharaadkaa inay taageertay ayaannu maanta isku raacay.
Arrinkaas wuxuu u baahan yahay inaan loo kala hadhin ee dalka la badbaadiyo. Somalilanay waxba kuma dambeeyaan Muuse Biixi iyo ina Kaahin, labadaasay ku soo ururtay dowladnimadii. Laba shaksina dowlad noqon maayaan. Nima halkaasay fadhidaa, maxaa dalku dadweynuhu la soo noqdo wixii ay ku tabceen iyo karaamadooda.